الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وجعل للوصول إليه طرائق واضحة وسبلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها عند الله نزلا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أقوم الخلق دينا وأهداهم سبلا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. أولا إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaah baan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inaan u mahad celinno oo nicmada uuna siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu nagu galadaystay inaan u mahad celinno, wax weyn buu qofka islaamka agtiisa ay ka tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ood ku xamdiso waxay ka turjumaysaa awooddaada addoonnimo inaad qirsan tahay. Kadaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa wax walba inay ku ahaanayso. Sidoo kale Ilaahay iyo addoonkiisa calaaqaadka u dhexeeyo oo isku xirhaya kuwa ugu muhiimsan waxaa weeye addoonku Ilaahay inuu ku xamdiyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sababtu waxaa weeye annagoo dhanba nicmo Ilaahay baan ku soconnaa, nicmo Ilaahay baan ku ahaanay, gallad iyo nicmo Ilaahay baan caafimaad ku qabnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna nicmadiisa inaan la koobi karin Ilaahay asagaa noo sheegay jalla fii culaah. Keliya waxaa loo baahan yahay alxamdu lilah addoonku inuu yidhaahdo, Ilaahay uu gacmaha u taagto subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey wax la soo koobi kara ma aha. Hameenkan iyo maalinkan isbedelahaya ayaa ka mid ah Ilaahay nicmooyinkiisa. Hameenkuna waa 12 saac, maalintuna waa 12 saac. Haddii hameenku uu socdo oo maalin la waayo, 7 beri adduunka o dhan wuu qarrib mahayaa. Haddii haddana la weydiiyo la yidhaahdo isbuuc hameen lama arkayo, waa maalin keli ah, ama maalin la arki maayo waa hameen, waxaa laga yaabaa inay nala sahlaato. Isbuuc kadib hadday arrintu caadi kusoo noqonayso waa la noolaan karaa, laakiin xikmadda Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Adduunka o dhan baa isku qarrinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay fii suurati Alqasqas. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in jacala Allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa in jacala Allaahu calaykum alleyla sarmadan, haddii Ilaahay uu ka yeelo dushiina alleyla sarmadan, hameenkii sarmadan ay daa'iman, hameenku hadduu daa'im noqdo oo hameen isku furan laga dhigo, man ilaahun gayrullah, Allaha waa kuma Ilaahay kayrkii ah, ya'tiikum bidiyaa'in, iftiin in keenahayo, afalaa tasmacuuna, miyayna waxba garanayn. Haddii hameen isku furan laga dhigo, midka erge loo dirsanayo Ilaahay aan ahayn oo iftiin in keenahayo waa kuma? Afalaa tasmacuuna, miyayna wax garanayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul ara'aytum in jacala calaykum, qul ara'aytum an jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bileylin afalaa ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, maalintii haddii laga dhigo sarmadan ay daa'iman, mid iska socoto oo hameen baan la arkayn maalintii haddii laga dhigo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro, maalintii mid iska socoto oo hameen baan la arkayn haddii ay noqoto ilaa qiyaamo laga gaaro, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bileylin taskunuun, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum, Allaha waa kuma Ilaahay kayrkii ah, ya'tiikum bileylin, idinla imaanahaya hameen, taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun, aad nasataan.
Hameen aad ku nasta, hameenka waa lagu nastaa, maalintana waa la shaqaystaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadiisa iyo nimcada uuna siiyey weeye. Afalaa tubsiruun, miyidna wax arkayn bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah jacala lakum alleyla wannahaar, in hameen iyo maalin uu idin siiye isbedelahayo. Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa ayay ka mid tahay. Litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlihi walacallakum tashkuruun, miyayna Ilaahay ku shukrinayn? Nacam, naxnu nashkuru lilahi subxaanahu wa tacaala min kulli nicmatin ancama calayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baan ku shukrinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed mar walba waa inaan laasinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa, Ilahay inaan u mahad celina subxaanahu wa tacaala. Damoor qofku addoonku Ilaahay uu u mahad celinahayo, qalbigiisu waa irmaan yahay. Ilaahay iyo isaga daaqad baa qalbigiisa uga furan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ikhwaani wa axibatii fillaah, qaybtaas waa xasuusin aan isku xasuusinayno Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala, marna inaan la soo koobi karin. Ilahay inaan u mahad celino subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas haddaan intaa iga soo gudbo, kelimadanada maanta waxay daba socotaa kelimadii hore oon horay usoo qaadanay, oon kaga hadlaynay xayaatada la yidhaaha xayaatulbarsakhiya aanu kaga hadlaynay. Waxaanu soo sheegnay jamcadii hore, addoonka markii ruuxdu ay ka baxdo muddo kadib waa lagu soo celinahayaa, ruuxdii baa jasadka lagu soo celinahayaa. Waa tii uu warinahayey Sayid Cumar, rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, aturaddu calaynaa cuquulanaa? Rasuulka Ilaahayow, ma intee naftii nalaga saara kadib baa nalagu soo celini oo dareenkanaga iyo caqliganagii miyaa soo noqonahayo? Qaala sala allahu calayhi wasalam: nacam, ka hay'atikum alyowma yaa Cumar. Sida maanta aad tihiin oo kale ayuu qof walba noqonahayaa, caafimaad qaba, xayi ah, wax walbo iyo xisaabta ku socoto og baad noqonaysaa. Haddaba addoonku markii ruuxda laga qaado oo dhinto, muddo kadib waa lagu soo celinayaa jasadkii. Xaggee bay qabatay ruuxdii? Xaggee lala aaday? Kelimadanada intaasay ku saabsanta maanta. Xadiid uu soo saaray Imaamu Axmed musnadkiisa, Baraa binu Caazibna laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Baraa binu Caazib: kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii janaazati rajulin min alansaar. Nebiga ayaan raacnay buu yidhi Baraa binu Caazib, fii janaazati rajulin min alansaar, nin ansaar ka mid ah janaasadiisii ayaan raacnay oo nebiga ayaan raacnay buu yidhi. Falama intahaynaa ila alqabri, markii aan tagnay qabrigii loo diyaariyey, fantahaynaa ila alqabri, qabrigii ayaan ku intihoonay, yacni meeshii ayaan tagnay. Walamaa yulxad, markii addoonkii laxdigii la dhigay, iilkii markii la dhigay, jalasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa uu fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, innaguna dhinacyaha ayaan ka firiisnay buu leeyahay Baraa binu Caazib. Iilka markii la dhigay meydkii, nebigu wuu fadhiistay, innaguna dhinacyaha ayaa nebiga ka fadhiisanay buu leeyahay. Wa kaanna calaa ru'uusina atayr, xaaladdu sida ay tahay waxaad moodaa qof walba madaxa inay shimbir ka saaran tahay, sida loo khushuucsan yahay. Wa fii yadihi cawdatun yankutu fi lard, nebigana gacanta waxaa ugu jirtay laan uu dhulka sidaas ugu hayey. Laan buu nebigu saan u hayay, dhulka ayuu ku hayey. Farafaca ra'sahu sala allahu calayhi wasalam, markaa kadib ayuu nebigu madaxa kor u soo qaaday. Faqaala: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri maratayn aw halaata maraat. Laba goor ama saddex goor buu nebigu ku soo celiyey: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, Ilaahay ka magangala subxaanahu wa tacaala qabriga cadaabkiisa, Ilaahay ka magangala. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda almu'min idaa kaana fi inqidaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Addoonka mu'minka ee saalica markii uu ka inqidaaco adduunyada, wa iqbaalin min alaakhira, aakhirana uu qaabilo, nazala ilayhi malaa'ikatu min asamaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka mu'minka markii adduunyada uu ka irtixaalo.
Aakhirana uu qaabilo, waxaa kusoo degahaya malaa'ig buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Biidu lwujuuh, malaa'ig wejigeeda iftiin uu ka kacahaya ayaa kusoo degayso. Kaanna wujuuhahum ashamsu, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta addoonka saalixa ah kusoo degayso wejigooda waxaad moodaa qoraxda iftiinkeeda oo kale. Macahum kafanun min aknaafi aljanna, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay wadaan malaa'igtaas kafan ay ka keeneen jannada ayay wadaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa xanuutun min xanuuti aljanna, xanuut udug, udug oo jannada laga keenay iyo kafan jannada laga keenay ayay malaa'igtaas sidaan buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xataa yajlisuu minhu madda albasar, waxay u fadhiisanahayaan madda albasar, ishu intay aragto. Kafan jannada laga keenay iyo xaanuud iyo udug jannada laga keenay ayay sidaan. Markii ay soo degaan madda albasar ayay u fadhiisanahayaan buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma yajii'u malaku lmowt, markaas kadib baa waxaa imaanahayo malakulmowt. Waa intuusan nafta qaadin addoonka saalix oo wanaagsan. Way ka fogaanayaan madda albasar, bays bay u samaynayaan malakulmowt oo hawshiisa ku qabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, carshiga Ilaahay makhluuqiisu u weyn yahay, sideed malag baa haysaa layidhi. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Ilaahay makhluuqiisa carshiga u weyn sideed malag baa hayso. Sidaa darteed awooddooda Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Way u fogaanahaya, way ka fogaanahayaan. Jibriil ayaa ku soo degayo calayhi assalaam, xataa yajlisa cinda ra'sihi, madaxa addoonkaas ayuu fadhiisanayaa Jibriil calayhi salaam. Fayaquulu ayatuha annafsu ayiba, naftaan ruuxdan dayibada ee wanaagsanay, ukhrijii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, soo bax, dhaafitaan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ku soo bax ayuu leeyahay. Alayhi salaam. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, fatakhruju tasiilu kamaa tasiilu alqadratu min fami saqaab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxdii way ka soo baxaysaa addoonkii saalixa ahaa, kamaa tasiilu alqatra, tifta biyaha say usoo baxdo, min fami saqaa, weelka lagu cabo. Haddii weel saa loo fooruriyo, biyuhu si dhib la'aan ayay tif usoo leeyihiin. Tiftaasay weelka oga soo tifiqdoo kalo fudaydkaasay oga soo baxaysa addoonka saalixa. Allahu akbar. Faya'khuduhaa malakul Jibriil ayaa qabanahayo naftii ruuxdii. Faidaa akhadahaa, markii uu qabto, lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn. Jibriil markii ruuxda ay soo baxdo, isla markiiba waxaa kala wareegahayo malaa'igtii jannada ka imaadaa kala wareegayso. Kuma sii ahaanaysa gacanta Jibriil darfata cayn, il biriqsigeed. Markii waxaa la wareegayso malaa'igtii kafanta jannada ka keentaa la wareegayso. Xataa ya'khuduuha, way qaadanayaan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fayajcaluuha fii dalika alkafan, markaasaa ruuxdii waxay gelinayaan kafantii ay jannada ka keeneen ayay gelinayaan buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa fii dalika alxanuud, udugina way marinayaan iyo xanuudkii buu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kafantii bay gelinayaan, xanuudkiiyo udugina way marinayaan buu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wayakhruju minha kaadyabi nafxatin miskin calaa wajhi ardi, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka xaanuudkaas iyo udugaas ka soo baxahayo riix midda ugu wanaagsan calaa wajhi alardi, adduunyada dusheeda riix iyo udug midda ugu wanaagsan ayaa ka soo baxaya kafantaas iyo xaanuudkaas buu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fayascaduuna biha buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadib ayay la korhayaan. Fayascaduuna biha, markii kafantii jannada laga keenay lagu kafano, xaanuudkiina la mariyo, yascaduuna biha, way la korhayaan buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika ilaa qaaluu maa hada aruuxu ayib. Markii ay la koraan ma maraan baa yidhi mala ama jameeco min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Malaa'igtu jamaaca jamaaco weeyo, lama maraan jamaaco malaa'ig ah ilaa qaaluu maa haadihi aruuxu ayiba, ruuxdan aadka u wanaagsan oo dayibada maxay tahay ood wadaan? Malaa'igtii waday ayay weydiinayaan, ruuxdan dayibada ah oo uduga ka soo kacayo aanu hayn laanahay maxay tahay? Sidaas ayay weydiinayaan. Fayaquuluuna fulaan binu fulaan, markaasay u sheegayaan malaa'igtii kaleo saaxiibadooda u sheegayaan, hebel hebel weeyo, biaxsani asmaa'ihi allatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, Adduunyadu markuu joogay magacyihii loogu yeeri jiray midka ugu wanaagsanaa ayay ugu yeerahayaan. Adduunyada markuu joogay addoonkaas magacyihii loogu yeeri jiray kii u wanaagsanaa bay ugu yeerahayaan. Addoonkii hebel hebel ah weeye, saasay leeyihiin. Xataa yantahuu biha ilaa samaa'i dunya, samada samaa dunya la yidhaha waa samadana ugu sokayso, yaa lala fuulahayaa addoonkii saalixa ahaa, ruuxdiisa ayaa lala fuulahayaa. Fayastaftaxuuna bihi, malaa'igtu way ka furitaan dalbaysaa samada, albaabkay garaacaysaa. Fayuftaxu lahum, markaasaa loo furahayaa, soo gala ayaa leeyahay malaa'igta ayaa leeyahay soo gala. Samaau dunyaa bay la korahayaan ruuxda dayibada ee wanaagsan. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fayushayicuhu min kulli samaa'in muqarabuunaha ila asamaa'i alatii taliiha. Samo kasta markii ay galaan waa la soo dhoweynahayaa, muqarabuun ayaa jirta soo dhoweynayso, kadibna way sagoontinahayaan ila samaa'i alatii taliiha, samada kale oo ku xigto ayay usii sagoontinahayaan. Xataa yuntahaa bihi ila samaa'i asaabica, ilaa ruuxda iyadii la gaarsiiyo samada toddobaad buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Fayaquulu allahu caza wajal, ilaahay wuxuu odhanahayaa subxaanahu wa tacaala markii samada toddobaad la geliyey ruuxdaas, ilaahay wuxuu odhanahayaa uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala addoonkayga magaciisa ku qora fii ciliyiina ku qora ayuu leeyahay. Waaciduuhu ila alardi, markaas kadib arlada u soo celiyey, halkaasaa la geynaya, toddobada samaa la marinayaa ruuxdaas. Midda u dambaysa markay tagta ayaa ilaahay amar uu bixinayaa subxaanahu wa tacaala, addoonkayga magaciisa ciliyiinta iigu qora ayuu leeyahay. Halkaasaa ciliyiinta lagu qorayaa, markaasaa la soo celinayaa, arlada ku celiyuu leeyahy ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa innii minhaa khalaqahum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Turaabta ayaan ka abuuray, ayadaanan u celinahayaa, ayadaanan kasoo saari doonaayo celiya ayuu leeyahay. Markaasaa la soo celinahayaa. Markii leeyahay addoonka ruuxdaa lagu soo celinayaa, masaafadaasay soo martay, toddobada samaa lagu casuumay, samo kasta malaa'igta ayaa soo dhoweynaysa, haddana way sii sagoontinaysaa ilaa samada kalo. Marka u dambayso samada u dambayso toddobaad baa la gaarsiinahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amar bixinahayo, magaciisa halkaas iigu qora, kadibna celiya ayaa leeyahay. Allahu akbar. Markaas ayaa la soo celinayaa ruuxdii, fayucaadu ruuxahu fii jasadihi, jasidkiisa markaas ruuxda lagu soo celinayaa. Fayaatiihi malakaani, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaanahaya laba malag ayaa u imaanaysa markii ruuxda lagu soo celiyo. Fayajlisaanihi, markaasay ag fadhiisanayaan. Fayaquulaani lahu man rabbuk. Waa su'aashii, su'aasha markay imaanayso ruuxda dayibada addoonka saalixa waa mar uu shahaadadaas wato weeye, ciliyiinta lagu soo qoray way ka istciyoonayaan, su'aasha xitaa lagu adkayn maayo. Markaasay weydiinayaan man rabbuk, fayaquulu rabbi allah, rabbigayga allah weeye. Fayaquulaani lahu maa diinuk, fayaquulu diiniya alislaam, diintaydu waa diinta islaamka. Fayaquulaani lahu maa hada arajul alladii bucitha fiikum, ninkan dhexdiina laydinka soo saaray maxaad ka og tahay? Fayaquulu huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu odhanaya rasuulkii ilaahay weeye. Fayaquulaani lahu wamaa cilmuka, maxaa ku ogaatay? Fayaquulu qara'tu kitaab allah fa aamantu bihi wasadaqtu. Sidaas ayuu odhanhayaa, ilaahay kitaabkiisa ayaan akhriyey, xaqa rasuulka ayaan ogaaday iyo risaaladiisa, markaasaan rumeeyey, sidaas ayuu leeyahay. Fayunaadii munaadin fi samaa, markaas su'aalahaas ay u dhammaadaan ayaa naadi baa samada ka dhawaaqahayo, in sadaqa cabdii, addoonkaygu wuu run sheegay, fafrishuu min aljanna, fafrishuu u gogla, min aljanna firaash, min aljannati jannada laga keenay, fafrishuu lahu firaashan min aljanna, firaash jannada laga keenay u gogla ayuu leeyahay. Walbisuu lahu min aljanna, walbisuu lahu libaasan min aljanna, dhar jannada laga keenay u labisa ayaa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waftaxuu lahu baaban min aljanna, markaas kadib baa leeyahay albaab jannada ooga fura, halkaasaa albaab looga furahayaa. Allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fayaatiihi, markaas markii la furo jannada albaabkeeda, daaqad markii loo furo, waxaa u soo baxaysa oo u imaanayso min rawxihaa wa tiibihaa, halkaasaa jannadii udgeedii iyo raaxadeedii iyo diibkeedii ayaa oga soo fakanhayo. Wayufsaxu lahu fii qabrihi madda basarihi, markaasaa qabriga waxaa loo waasicinayaa madda albasar, ishu intay aragto, Isha araggeeda intay ku dhammaato ayaa qabriga loo waasicinayaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wayaatiihi rajulun, waxaa u imaanahayo markaa kadib ayaa waxaa u imaanahaya rajulun xasanu lwajhi, nin aad iyo aad wejigiisa u wanaagsan yahay ayaa u imaanahaya. Xasanu thiyaab, dharkiisana aad uu u wanaagsan yahay. Diibu riix, riixdiisana aad ay u geyso. Nin wejigiisa ifahayo, dharkiisa wanaagsan yahay, riixdii ka soo baxaysana aad u wanaagsan tahay ayaa u imaanahaya markaas kadib. Waa kuma ninkaas? Ninkaas wey ninkaan ku dagannahay. Xilligaas ninka u imaanaya addoonka oo sifaadkaas leh, kaa weeye midka aan ku dagannahay yaa mu'miniin, kaa weeye midkaan ku dagannahay. Markaasuu addoonku wuu isku darmahayaa quruxda ninkan iyo siduu u egyahay. Fayaquulu abshir biladii, abshir biladii yasuruk, ku bishaarayso midkii ku faraxgelinhayay. Midkii ku faraxgelinaya waa farxadda ugu horeysa oo ugu weyn oo addoonka soo marto, ninkaasaa u bishaaraynhaya. Markaasuu wuxuu weydiinayaa, yacni intuu hayn waayo sida uu ninkaa u egyahay iyo jamaalkiisa, markaasuu wuxuu leeyahay man anta, adigu waa kuma? Fawajhuka alwajh yajii'u bilkhayr, wejigaada waa weji khayr iyo wanaag wado, ee kee tahay adiga? Wayaquulu ana camaluka saalix, camalkaadii wanaagsanaa baan ahay. Bishaarada u horeysa oo addoonka soo marto waxaa u bishaaraynaya camalkiisii. Waxaa loogu soo suuraynayaa nin aad u quruxsan ayaa loogu soo suuraynaya. Halkaasaa yay bishaaradu u bilaabtay. Markaasuu wuxuu tamaninayaa, wuxuu leeyahay yaa rabbi aqim isaaca, ilaahayow saacaddii, ilaa ma ogtahay bacthigii maa dhimane, ilaahayow saacadda kusoo dhaqso ayuu leeyahay, xataa arjica ilaa wajhika, ilaa aan arko wejigaada. Waxa u dhiman marka waxay tahay ilaahay wejigiisa inuu arko subxaanahu watacaala. Wuu tamani ilaahayow bacthiga kusoo dhaqso si aan wejigaada u arko uu leeyahay. Ikhwaani wa axibatii fillaah, waxaan u taaganahay waa camalkaa saalixa. Kaa weeye midkana anfacayo, kaa weeye ilaahay agtiisa midka addoonka laga soo dhawaynayo, kaa weeye midka addoonku ilaahay riladiisa ku helahayo. Camalkuna saalix ma noqonahayo ilaa in la maro shuruudda camalku ansaxayo. Waxa ugu horreyn maxay tahay? Ugu horreeya camalka inuu ansaxo alikhlaas billahi subxaanahu wa tacaala, addoonku ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barax tiro wax alla wuxuu samaynahayo, wax alla wuxuu samaynahayo oo qowl iyo ficil inuu ilaahay u barax tiro subxaanahu wa tacaala, inuu ka saaro asaga iyo ilaahay dhexdiisa cid kalo inay maamulato inuu ka saaro wey ikhlaaska. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.